Sidii qof hadeer soo baraarugay ayaabuu noqday.
Mhm.
Waa intee sano kadib
Haye.
ayaan aabahay ha iska tago, reerkiisa ha tago, aan ku idhaahda aabow, maxaan ku idhaahdaa, arrintaasaa jirta, sibaad ahayd, waad xanuunsanayd, waa lagu sixray wakaa.
Mm.
Cabdiqaadir aabahay ha noqdo oo dee aabahay dee sanbac buu iska ahaaye, reerkiisa ha ku noqdo oo hala isku dhaco, hala isku balanbalo. Dee markii wixii wax kasta laga qaadi jiray, war geela soo iibi, awrka hebel soo iibi, geeliyo wax yarba ka dhiman yahay buu tegey. Naa geeli mii oo sodiga iibsadani, war sodiga iibsaday. Dadkii markuu u tago, maxaan ku dhahdaa, meheradihii, dadkii ma garanaysaa ee tuulada, war hebelow, war geelaaga walaal waad iibisay, war maxaa saa u samaysay, war maanaa geel iibiye, war goormaan idinka iibiye, war maad iqa qabataan, war maad geela ii qabataan. Aabahay waa cadhooday, islaanteereed waa furay. Maxaan ku dhahdaa, hadduu islaanteereed furay, geeliisii intii u harsanaydna, cadhadiibuuba, maxaan ku dhahdaa, inamadii meeshii intuu ka hayaamiyey oo ka kaxeeyey buu kuri ii haya. Aabahay cadhadii anuu ii yimi, wuxuu igu yiri dhibkaasaa jira, naagtaasi si xun bay ii gashay, adduunkan ugu necebahay, waa qof xun. Aabahay halkiibu adigu ayaama iska joogay, inamadii baa geeli u hayay wixii soo haray. Cabdiqaadirow, aabahay marna geeliisu iskaada, marna anuu ii yimaadaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii maxaan ku dhahdaa ayaan habeen wacay
Mhm.
kii qurbaha joogay ee lacagtiisa.
Mhm.
Waxaan ku idhi in adeerow, iga raali noqo, horta anigu waan ku xumeeyey, waa ogahay, maxaan ku qof daacad baad ahayd, qof wanaagsan baad ahayd, maxaan ku dhahdaa, dhibaatadaas ay igu dhacday, ninkaasi saasuu ii galay, ka argoosaan islahaa, wallaahi adduunkan kuugu jeclahay, waan ogahay inaad ii cadhaysan tahay, kumaan khiyaamin, maxaan ku dhahdaa, sidaydiina waanahay, wallaanin habeen kollay igu soo dirayo bilayo talle, haddii aan ninkaa rabo dee koolkiisan ogolaan lahaa, laakiin naagtaasaan ka argoosanayay, aniguna adduunkan kuugu jecel.
Mhm.
Adigu ayaamuu iskiigijeeyo, ilaa waa nin wax jecel. Cabdiqaadir wuu iisoo noqday, waana ka helay runtii, waana jeclaaday ninkaa, noloshayda waxbarashadeydii dhanna isaga iga soo bixinayay.
Mhm. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii waxaa sameeyey markaa, ninkii waa wada sheekaysanay, wuu iisoo noqday. Inaan waalale mar dambe inaan kula sheekaysta ma rabo, inaad khiyaanto ma rabo, kuma aaminayo ilaa aad guurkayga ogolaato.
Haye.
Waxaan ku yidhi anigu diyaar baan ku ahaa.
Mhm.
Cabdiqaadir, aabahay oo ila jooga ayuu sidii aabahay lacagtii u soo diray, suuriyadii iyo wixii bahal meheraa noo dhacay. Guri meesha magaaladii aan markaa joogay ayaan guri weyn ka gogladay. Ninkii ma garanaysaay aabahay ilaa anuu ila joogaayay, waan isguursanay, wuu soo degay. Hadduu soo degay halkii baan ku wada noolay. Cabdiqaadir oo waxay naagtiisu ogaatay aniga oo saddex caruura u leh inuu i qabo.
Waa lagu qariyey waa adiga. Calaykum salaam, soo dhawaada guys. Waaba lagu qariyey miyaa?
Dee aabahay aniga ma ii meheriyey
Haye.
oo aabahay halkan meherkii ma ka dhaca? Dee isna dee reer anigu dee reerahooda ila lamaan doondoonanaynin guurkayga.
Mm.
Ninkii sidii buu ii qabay saddex caruura, dee waktigayga caadi buu iila joogayey, bil buu iila joogayey, maxaan ku dhahdaa, wuu tegayey, ma garanayo dee wuxuu naagtiisa ku oran jiray.
Haye.
Aduu saddex carruur anagoo le bay ogaatay oo maxaan ku dhahdaa wuxuu soo sheegay ma garanayo. Walaahi bilaahi unba intay soo wacday bay tiri, haddaanan sidii hooyaday, haddaanan hooyadaa sidii, haddaanan waxay tiri hooyaday siday hooyada u dishay oo ugu hubsatay xabal haddaanan kugu hubsan.
Haye. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Maxaa tiri gabadhii dee markay masayrtay baa waxay sheegtay inay walaashay hooyadeed dishay, inay iyadu hooyadeed hooyaday dishay, in ma garanaysaa wixii dee hooyadeed ay u sheegtay reerku ogaayeen oo dhan, in ma garanaysaa aabahay. Waxaan ku iri aabow, gabadhii saasay igu tiri, waana ku celinaya, waan kulalinayaa, dhegeyso.
Mhm.
Naas xiroolayaal baa tihiin, aabihiin anagaa fallay, anagaa hooyadaa dilay, anagaa walaashaa dilay, maxaa naga qabanaysaa? Xabaal baan anda kugu hubsanayaa, bal halkaad geli,
Haye. Dhiigga bini'aadamku isma qariyo. Mm.
bal xaggaad geli bay ku leedahay ugaastoy, bal xaggaad gelaysaa? Sidii hooyadaa iyo walaashaan u gallay haddaanan idin dabar jarin heedhee weligii waxbaana weydiinin.
Mm.
Aabbahay waa ka iska muraaro dilaacay, waa ka iska ooyey, waa ka geeridii hooyaday cusayb iyo hadiyo kow ku noqotay. Maxaa u fahmi waayey? Maxaa qur-aan u saari waayey? Xaaskaygii dayac bay ku dhimatay, anaa dayacay, anigaa kanaystay. Aabo, adigoo sax maad ahayn baan ku uriye, iska aamo. Aabo, adigoo waad sixranayd, iyagoo kalaad ahayd, dee taadii adiga taadii baa ku laabnayd weli, iska aamo. Adigu aabahay maxaan ku dhahdaa waxbana wuxuu yidhi Ilaahay baan ku reebay, Ilaahay waa xaqsoor, maalinta qiyaamaan maaragtay Ilaahay baa noo kala garqaadaya kuwa maaragtay Ilaahay baan ku reebay. Aabahay waa salaatuleyl buu tukaday, Ilaahu adaan kugu reebay, Ilaahow waxba maan ogeyn, Ilaahu rabbiyo raxmaano sida khayrku ku jira adaa garanaya, Ilaahu kuwa adigu. Cabdiqaadir oo gabadhii maxaan ku dhahdaa hooyadeed oo maaragtay reerkii way iskaga soo markaa guureen, arigii wixii hadhay oo aabahay uga yimi bay iibsadeen, way iskaga soo guureen. Inan yaroo aaba u dhalay, aabahay u dhashay bay wadataa iyo shanteedii ay magarasa baadiyaha kala timi. Gurigii baa la keenay. Gurigii markii saantii saa loo keenay, carruurta dhan iskuul aaday, carruurtii baa iskuulle iyo waxbay malcaamadihii waxbay ku dardartay. Carruurtii ka wada maqan tahay, islaantii iyo wiilkii yaraaye aabahay dhalay, Cabdiqaadirow, ee u yaraa markaa ayaa intuu ka soo kacay oo suuliyada wadankii godkan maaragtay suuliga bulaacadaha wata banaanka laga qodo, halkaasuu ku boodboodayo, waa ku dhaca.
Yaa.
Wiilkii yaraa, inankii yaraa intuu islaantii xaafadihii dadkii waa kala maqan yihiin, iskuuliya malcaamadaha la kala aaday.
Ilmihii suuligu ku dhacay.
Ilmihii yaraabaa bulaacadii ku dhacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hee.
Islaantii ha soo cararto, ka qaba ha istiraahdo, madax madaxa u gashay yadna.
Yaa.
Islaantii ha istiraahdo ka qaba, dee naxdintay naxday, ha istiraahdo ka soo qaba ilmaha, dee sidaa u eg yadnaha ku dhacdo.
Hee.
Guriga waxaa la yimi, guriga iska furo, riyo ka buuxaan oo jikadii riyo galeen oo raashinkii riyo cunayaan baa shantii galabnimo la yimi. Duhurkii labadii duhurnimona waxay ku dhaceen godka.
Hee.
Dee meel walba labaad, meel walba labaad iyo alla alla meeshan baaba halkiyaysan, alla godka, alla godka miyaad arkay halkan aad duntay. Marka ood ood iyo waxna way saarnaayeen. Cabdiqaadir oo markiibaa dad loo yeeday, wax loo yeeday oo booyada maaragtay qaada ee loo yeeday oo wixii baa laga soo nugay, adigu lasoo saaray iyagoo meyda oo dee mar hore meyday, intaasoo saacadood ku jira, googo-ay oo dubkuba ka dhacay, dubka sareba ka dhacay
Hee.
ayaa lasoo saaray. Shantii caruurta ahaa, Cabdiqaadir, markii hooyada dhimatay walaashood baa haysay. Walaashood waxay wada noqday mid tuuga oo reeraha u dhaca oo saliid ismariya, iyo waxay noqday iyo kuwo jiriya oo sigaarka caba oo jaadka cuna oo qaar khamriya cabiina. Oo gabadhii markii shantiiba suuqay galeen, gabadhii iyo caruurtii, ninkii maaragtay aniga ninkayga ahaayee gabadhaana wada qabay wuu iska furay markay ku wareerisay, warkeen, war caruurtayadii, war hebel baa sidana, war hebel baa la xiray, war hebel aan kusoo daayo, war lacag baan rabaa. Naa buuq uma baahni anigu.
Hee.
Cabdiqaadir waa fura, iyadna caruurteedii bay haysataa, aniguna waxaan u dhalay shan caruura, aabahay baan hayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Islaantii masiibadaasaa ku dhacday, aniga halkayga baan iska deganahay. Gabadhii war dambe kamaanan helin, kolley geerideedana ma maqal. Dee maasha Allah, anigana qisadaasa igu soo dhacday, saa darteed baa idinla soo wadaagay. Waanad ku mahadsantihiin. Waxaan ku noolahay wadankii hooyo. Sheekadii saasa ku dhamaatay.
Inaad Faadumana gaarsiisay. Anyway, okay, thank you Ugaso. Okay, maxay kale? Soo dhawaada guys. Xalay toole xilli dambe horta soo galnay, aanu soo galnay maxume sheeko macaan baan idiin sidnay, aan idiin sidnay maxume. Intii ka maqnayd gadaala ka daawan kartaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Caawna waxaan rajeynayaa in sheekooyinkii Ugaasi Shakiro aydan qanciyeen, walow ay gaagaabnaayeen, oy aada u gaagaabnaayeen.
Oo lasoo kuuskuusay. Dadka raba inay sheekooyinka soo gudbiyaan, dadku ma aqaan commentiga ma akhristaan miyaa, fiidiyoda ma daawadaan miyaa? Fiideo kasta waxaad ku arkaysaa qof la walaal xaggan idinkala soo hadla. Habeen kastana numberka halkaasan soo dhignaa, meesha lagala soo hadlayo, contactiga, maxay hayto, waxaasoo dhan. Marka bal haddaan anagu markaan hadlayno af Xabashi ku hadalno, noo soo sheega contactigayga. Maalin kasta waan soo dhignaa, guys. Sheekada soo dhigaysaana sheeko inta badan ha ahaato xaaladuhu ay dhinacyo badan idinka jeexjeexeen. Sixirkan anigu waan ka baqaa horta. Sheekooyinka sixirka iga ilaaliya. Soomaalidu sixirka aad bay ugu dheeraysaa. Aniga sixirka waa nacbay. Sheekada hadduu sixir ku jiro, I hate, wallahi been idiinma sheegayo, because of
Walahi waa wax la naco, Cabdiqaadir.
Because of sheeko sixir waa la sixrayna, waa iska xanuun moogtay. Qofkii haddii la sixrayna kuma socon kartid, wax badan oo laga faa'iidayna kuma jiro. Sixirkuna wax fiican maaha. Inta badanna waxa wax sixra waa dumarka, ragga iyo dumarka. Dumarka wax sixra inta badan. Ya, I don't know sababtay dumarku ugu badan yihiin wax sixraan. Maxaasnima, ma cadaawad kaloo ayagu isku qabanba? Inta badan gabdhuhu iyagaa wax sixra, waxaanay sixraan un dumar kale. Beenta miya? Anyway, soo dhawaada.
Sixirka dumarkaa ku badan, dumarka.
Sheekadii xalay ka warama horta. Sheekadii xalay ka warama. Sheekadii xalay waxay noqotay sheekooyinkii, sheekadii ugu feedbacka badnayd. So dadku waxay jecel yihiin hal kelmad inay qabsadaan. Xalay WhatsAppkayga iyo Snapchatkayga waxaa ka buuxday "Royalow hee, gabadha maxaa qaawiyey?" Xalay markaan waxaan isku ogeyn su-aal inaan weydiiyo Hani Garaad iyo Maryan Runo naga maqnaa, ma joogaan? Hani Garaad aawe? Su-aashan weydiinaya intay tamaandha soo qabsanaysa. Aawe Hani Garaad iyo Maryan Run? Ama hablaha xaasilayaasha xalay aan joogin, intii aan joogin baan u baahanahay anigu. Kuwii joogay maaha, kuwii joogay maaha.
Cabdiqaadir, oo sheekadii macalinka ma inoogu socdaa? Sheekada 30 daqiiqa.
Macalina?
Ah.
Adiga ku dhacday?
Way kamaan xiranayaan.
Oo adiga ku dhacday. Okay, ku soco, waanu fahnay. Haye, ku soco.
Sheekada dhowrkan waxaa iga codsatay inaan kusoo celiyo Faadumo, ma xasuusataa?
Haa, si fiican ma xasuustay, laakiin waa ka dhici jirtay. Adiga kugu dhacday, in badan ba ka dhacday sheekadaas.
Ma dhici karo, meelaan xiranaya.
Wallahi waa ka dhacday.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday hadda ka hor.
Haye.
Waxaa dhacday hadda ka hor, ina yaroo waxay la joogtay markaa aniga inaabtidaya bay la joogtay. Aniguna ilmo yar baan haystay. Deetana magaaladeydii aan degnay intaan kasoo guuraan magaalo kale soo degay. Haddaan soo degay baa waxaa dhacday inaan maaragtay halkaa qol baan markaa karaystay. Qolkiibaan aniga dee saddex, aniga labadii hablood tiyareed ee inaabtida iyo aniga inantayda yareed iyo anigiiba halkii degnay. Halka anigu iska degan baa waxaa dhacday inaan tiyareed inaabtida baa waxaan sameeyey marka meel ii dhowo maxad oo kale ah oo qur-aan dee haa maxad oo qur-aankana lagu barto ayaabaan geeyey. Markaan geeyey meeshii baa macalinkii baan la hadlay. "Asalaamu calaykum macalin, fiicanta, khayr." Marka xafiiskaan ugu tagnay macalinka, ilaa iyo afar maaragtay afar qol buu ahaa uu ka koobnaa mise shan meelaha. Aduu xafiiska macalinka ugu tagnay. "Haye, asalaamu calaykum macalin, fiicanta, khayr. Gabadheen baan watay oo maxaan ku dhahay in ii qortaan rabaa." Haa, oo waalidkiin me? Markaasaan kuri anaa u waalida, anaa ka mas-uula.
Haye.
Naa laba gabdhood oo yaryari mas-uul iskama noqon karana, gabadha waa gabadh ku leege, meeday gabadha waalidkii? Aniga kuri wallahi anaa ka mas-uula oo guriga yaa joogo yaa? Masaan kuri guriga cidna ma joogtay, saddexdayadan aad arkaysid, inantayarna anaa dhalay, inantayarna waa inaabtiday wakaa. Ee gabadha ma qoraysaa oo ma ka banaan yahay boos ma banaan yahay? Haa, may, waan qoraya. Magaceediyo saddexaan buu qortay, lambarkaygii buu iga qortay, magacaygii buu qortay. Lacagtii baan bixinay. Maxaan ku dhahdaa, lacagtii markaa bixinay waa soo tagay. Anigu gabadh yaradin berri bay bilaabaysaa buu igu yiri, berri soo dir. Waa iska soo tagnay, guriga waa iska imaanay.
Gabadhii yaraydee walaashay inaabtiday ahayd, maalin kasta markay timaado waxay ku tiraa, niyo macalinkan maalin kasta yuu kaa weydiiyaa gurigii yaa joogay, yaa idin yimaada, magaaladeedaad ka timaadeen, reer qasaxee baa tihiin, maxay kalaa tihiin,
Haya. Mhm.
oo muxuu ka wadaa?
Haya.
Markaas tiri, walaahi garan maayo wuxuu ka wado. Adu maalinta dambe waxay igu tiri, markay muddo dhiganaysay baa waxay igu tiri, na walaalay, macalinkii wuxuu kugu yidhi waalidiintu xilliga ha timaado, inta yaran maaragtay ciyaalku nusu saaca ku maqan yihiin ee casarkana la soo tukanayo ha isku yimaadaan waalidiinta.
Haya.
Saan ku naheedha waalidiin layna maad naga daysid adigu wey, anaa imanaya baan ku uri. Cabdiqaadir oo waan seexda, duhur bay ahayd oo waan seexday, iyadna meesheeda iska dha. Casarkii markay timina hurdadii baan iska macaansaday. Waxaan ku naa naga daa adigu, waan soo ilaawada u sheegay, way soo socotaa, iska noqo adna.
Mhm.
Way iska nusu saacaysay, way iska noqotay.
Mhm.
Adigu waa ka telefoon iga dayn waayey, waaniga ka qabtay maalinta dambe. Waana waa qasab in aad timaado, dhowr adig iyo dhowr kale oo waxaa imanaya maalintii hore iman waayey oo haleeli waayey, wayna noo timaadaa. Waayah baan ku uri, aniga ku uri markay casarkii ii timaado oo inanteer iga reebto waan soo dabamarayaa.
Mhm.
Nagama foga markaa meeshu.
Haya.
Waa ka yidhi waayahay. Gabadheeda markay casarkii ii timaaday baan ku uri, naa inanteer sii hay, bal aan u tagay macalinkan baas wuxuu iga doonaya garan maayo.
Mhm.
Waan u tegay Cabdiqaadiro. Markaan u tegay baan meeshii baan galay. Dee meesha marka ardaydii iyo macalimiintii ardaydiina nusu saacayay doonteen, qaar halkaas iskuulka hortiisa, maxadka hortiisa ay ku ciyaarayaan. Maxaan ku dhahdaa, waxaa lagu jiraa salaada casar baa lagu jiraa. Waxaan niyadda waxaan ka leeyahay marka isagu markaa miyuusan soo tukanin.
Meesha ka cusub maaha 10 daqiiqo waa sheeko yar oo ugaaso ku dhacday idinka sheekeynaysa maamule xaaladaha ku jeexjeexay. Ku soco.
Markaasaa waan u gala, salaamu calaykum.
Mm.
Cabdiqaadir markaas xafiisku waa furan yahay, marka albaabka xafiiskiisu waa ballaqan yahay.
Haye.
Halkaasoo kale combyuutar iyo miis iyo kursi baa yaalla oo de buugaagtii, kitaabadii, wixiiba dee ay saarsaaran yihiin. Markaasaa waxaan leeyahay macalinku malaha wuu soo tukanaya.
Haye.
Halkaan kalaan dee iska fadhiiso kuraasida dadka loogu talagalay markay yimaadaan.
Mhm.
Show albaabka hoostiisuu ku jiraa marka meesha la galo.
Maamuliba albaabka hoostiisa kuusii galay.
Ah.
Maamule saqajaandhe. Haye.
Deetana markaan saa u soo galay sili fadhiiso, albaabka intaan saa loo qabtay qayb aan albaabka soo dhafay waaba la xidhayba.
Mhm.
Markaasaan kuri, war waa maxay?
Mm.
Markaasuu yiri, horta ma ogta? Markaa waan istaagay, waan naxay markaa.
Mhm.
Markaasaan ku, war waa maxay, maxaa qaldan? Maya, maaragtay anigu waan kaa helay inaan mas'uuliyad ka noqdo adiga gabadha yarba waan rabaa inaan waa kan. Markaasaan ku uri, war caadi iska dhig, war maxaa ku dhaca, war shaydaanka iska naar.
Maryan run way ka dambaysaa.
Maya.
Lifeka waa ka dambaysaa. Yaa idhaahda soo durug lagu dhufay. Maryan run mar dambe soo jawaabaysaa ee Farxiyo Basaliyo. Ku soco.
Markaasuu igu yiri, maya, anigu waan kaa helay, anigu waan ku jec. Markaa gacantaasuu igu dhegay.
Ha.
Gacantii markuu igu dhegay sidii wax doonaya dee inuu dee saa igu soo durkay, afka afkay geliyoo kale buu saa igu soo dhawaaday.
Ya.
Cabdiqaadir markaa halkan albaabka agtiisa uu xiray uu ku jiray iskoobaas, iskooba yaalla.
Ha.
Iskoobihii baa la booday. Iskoobihii markaa la booday markuu dhuftay wuu iska kay qabtay, dee waa nine markaasuu iska kay qabtay. Laabtoogii miiska u saarnaa halkan baan la booday, laabtooga waan ku dhufta.
Mm.
Laabtooga markaan ku dhuftay ninkii dee waan iska cabay, waan qayliyeyo daaqadii halkan sidan u ceshan baan sidaa u soo ballaqay. Markaasaan ku warnay sida ayaa waan qayliyey, qayladeen qayliyey buu baqay markaa.
Ha.
Ciyaal yar markaa ku ciyaaraya, shabaxley ku ciyaaraya.
Ha.
Qayladeen qayliyey wuu baqay, salaadana waa laga sii baxayay. Marka xusi waa laiskugu kin imanaya.
Mhm.
Albaabka markaa fakisii, albaabka waan iska fura, halkaasaan istaagay. Eeyo waygu dhalay sidan sidan sidan, ma tihid wadaadna ma tihid, bal aniga waxaad istiri naagtan magaalada bay ku cusubtay, waaya way noo tahay.
Mhm.
Adigu odaygana waa i bariyey, telefoon buu soo wacay, iga raali noqo, shaydaan baa i qaatay, balaayo ay qaadatay, gabdhaayro quruxda badan ee kushkushaa baan arkay, balaayo walaal waan ku baryayaa, walaal ha i ceebayn, walaal ha i ceebayn, ceebtaada Allaha asturo.
Hey, cuud caawa dhamaanaysaa guys, caawa way dhamaanaysaa. I think saddex baarti mise afar baarti caawa cuud way dhamaanaysaa. Intiina nasiib u yeelatayna caawa dhamaadka daawatana soo dhawaada. Ku soco.
Cabdiqaadir deetana wuu i bariyey.
Hee.
Barya dee, walaal ha i ceebayn, walaal se ha ii gelin, walaal ha i xumaynin, walaal waan ku baryaya. Dee Cabdiqaadir uma xumayn, laakiin inaan adeerkay baan u tegayo, markaasaan ku waryaahe ninka caynka ee caynkaasa ee halkaa ku haysta ee masaajidka maaragtay, masaajid bu xataa imaamkay uu ka adimaa ee masaajidkaa haysta, dee saas iigu sameeyey.
Hee.
Inankin adeerkay wuxuu yidhi, dee aabbe ha u sheegin, iska daa, dar Ilaahay iskaga daa.
Habluhu Habluhu inta badan wax way qarsadaan, xitaa uweesaa soo qarsatay maamulihii. Waxaad la yaabtaan hablaha sheekooyinka laga soo qaado idhaawana la kufsado waan qariyey, inta la kufsadaan qariyey, badankoodu waa sidaas. Hebel
Wallahi inankaan adeerkay baan Cabdiqaadir u sheegay, markaasuu igu yidhi, nawal macaana iska daa, aabbahaana wuu gacan fudud yahay, ninkaas maaragtay yuu ku dharagaroobin, teeda kale ninkuna waa reer qansaxina, iska daa buu yidhi, waa wadaada wuu khaldamay, balaayadii aan xishoonayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha qarsanina. Okay, tamaandho intay imaanayso haddan furaynaa, kanaa xidhayaa sidii caadada ahayd. Dadkuna lifeka way ka dambeeyaan YouTube-ka markaad daawanaysaan, live aad u daawanaysaan, markaa sheekada hadhow gadaal ka daawanaysa ma sheegayo, laakiin markuu live yahay liveka soo gashaan laydinku dhufayey, sheekada gadaalba ka daawan doontaa, waa la riixaa no halkan marinaa nolola imaada, dadaa ka dambeeya liveka mogti yaa. Hadda Maryan Ruun iyo way naga dambeeyaan, Farxiyo Basal iyo inagoo hadhow kan kasii baxna xitaa sii daawanaya laydinku dhufayey. Okay, anyway, hal mar kan waa xidhaynaa. Sheekada ay Faaduma inoo sudana, sida aan maqlay qof comment ku-dhiiglayaasha soo dhiibay, waxaan rajeynayaa inay tahay sheeko xaaladaha inagu jeexjeexda aada iyo aada aan soo dhaweyno. Diyaar ma tihin marka? Are you ready guys? Hani Garaad oo xalayna iman weyday, caawana soo habsaantay, xaajigii u imaaday, hal mar u hambalyeeya Hani Garaad. Odaygii oo imaadan umaanaya, hal mar Hani Garaad u hambalyeeya. Yaa xaajiga soo fasax baan leenahay, laakiin habeenkiin yar bay nala joogtaa, naguma raagto, wax lee soo qortaa. Yaa soo fasax baan leenahay mise yaa hambeliyo Hani Garaad samurada ka dhiga laydinku dhufayay. Maasha Allah, Ilaahay waa isku barakeeyo, barakooba albarakoobiya. Okay, Hani Garaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo Mrs Grass. Yaa wax kuwa hambalyanaya way yaryihin, laakiin maxaa waaye? Only say keliya taa kuwa hambaliysay iyo laba qof oo kale isugan ayaga. Hani Demon baa kuwa hambaliysay, Maria Kawsar. Yaa Hani Garaad hal mar u hambalyeeya in Ilaahay iyadii odaygeeda isku barakeeyo insha Allah, awlaad khayr qabtana kala siiyo. Laakiin Hani Garaad, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo haddaad maqlayso. May maqashaa? Maryan Run iyadoo iga dambeysaa waxama weydiinayay. Hani Garaad, su-aal ma ku weydiiyaa? Mahadsanidin walaalayaal, oon mahadsannahay, laakiin su-aal ma ku weydiiyaa? Okay, carruurtaadu xaajiga ma u egin? Your kids xaajiga ma u egin mise uma eka? Yaa diraasad aan baarnay. Okay, way u egin miyaa? Maasha Allah, waa fahanteen bal maya. Intii xalay joogtaa su-aashaa fahmaysa. Intii xalay joogtay diraasad aanu samaynay baa soo baxday, marka intaasaa fahmaysa. Okay, sheekadii tamaadhaa bilaabaynaa. Ready ma tihin? Are you ready guys? Intii xalay joogtaa fahmaysa su-aashaas. Xalaan idiin ballan qaaday inaan dad badan weydiiyo, soo ma ogdin?
Yaa waa fahamteen aan malaynaa. Alxeriya militariya, alxuduud xidhiya, alciidamada cirkiya. Ya allahuma salli calaa Maxamed. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Isog waryaahe, ma iska daysin TikTok livekii? Waryaahe, ma iska daysin TikTok livekii? Nayaahe, waanu iska daynay TikTok livekii. Ma dembi baan ku leeyahay haddii qof gabadha igu tiraa waryaahe, anna aan ku dhaha nayaahe? Dembi miyaa? Waryaahe, ma iska daysay TikTok livekii? Nayaahe, waan iska daayay TikTok livekii. Yaa okay, kuma lihi soo maaha. Tankii nayahe waa ceeba wadaa. Waryaahe ceeb maaha miyaa? Qofka hadduu waryaahe kuusoo qoro nayahe dhahdo. Anyway, soo dhawaada. Okay, kan waan xidhaynaa hal mar. Liveka cusub baan soo furaynaa, guys. Soo dhawaada. Marka inta ugu soo horeysa masaajidkiina waa ka kacaysaan caawa. Baryaha masaajidka maydaan kicin. Waxaan rajeynayaa sheekada caawa Faaduma inoo wadanaa inay tahay sheekadii xalay oo kale, hadduu Ilaahay dhahdo. Let's go. Marka 10-ka hablada ugu soo horeyna waan ducaynaynaa.